Haddii ay baydankeeda leeyahay, waa ninka la yidhaahdo Bilaal, waa ninka la yidhaahdo Jabra, waa ninka la yidhaahdo Qays Qiso, waa ninka la yidhaahdo Dayax Dal Norshe. Bal hadda idinku Soomaaliya ee daawada soomaydaan garanin, waan idiin taataabanayaa arrintan. Habeen dambaa la idinka sheekayn doonaa. Habeen dambe salaada maqrib marka laga soo dareero ayaa la idinka sheekaynaya xanta iyadoo oo dhammaystiran. Laakiin caawa, maadaamaan caawa idila ballamay, waxaad ku sugtaan baan caawa idinka sii sheekaynayaa. Waxaan idila ballamay 7-dii barkii. 7-dii barkii ma soo gelin, soo dhaweyn baa ku jiray. Waxaa soo dhaweynaya dhalinyaro reer Muqdisho baa soo dhaweynayay, ay Malaba ka mid tahay, uu ka mid yahay Samiir Daacad. Welcome baan idin leeyahay, soo dhawaada. Intaan kaga imaado soo dhaweyntii, mininku waa mininkiina, idinkaa iskale, unuku waa anaka. Waxa weeye intaa markaan kaga imaado aan sii daayo, usoo guda noqdo. Horta inanta la yidhaahdo Malabo, Malaba maxaa Malaba maxaan ka doona haddaan sheegaya. Faarax Cisho way dhaarata. Horta Luusina iyo Faatuush baa isu yimi, maadaama dagaalkoodii ay heshiiyeen. Qol bay soo fureen, waxay ka xidheen Dayax. Raganimadiisa, sharaftiisa, meeqaamkiisa, samcadiisa waa la bahdilay, dhulkay ka taageen. Inan Faarax Cisho la dhaho meelay kasoo baxday moojiyo, shiikaal dadka shiikaal bay ahayd baa soo haaday. Bal hadda idinku amuurtaa daya. Waxay tiri Dayax Dalnushe, haddii aad ka ogeydeen inaanu dumar aad isleedihiin dumar lamay dhala, anaa la dhashay. Luusina lugbalaqay kaalay, Fatuush babligay kaalay. Halkaasay cayda marisa. Faatuush baa soo hadasho, tii ma adigaa hadli karaa Mrs Hoteley? Hadda bal adigu daawo, maadaa hadli karaa Mrs Hoteley? Luusina idina soo jawaabtay, waxtay maadaa hadli kara, $1000 baa lagugu xawilaayay. Bari bariyey bari dhacday, maadaa hadli karaa? Kowdhe Faatuush baa caawa live soo gashay. Waxaa isu yimi Faatuush iyo Jabra. Waxa weeye Faatuush iyo Jabra markay isu yimaadeen, Jabra dhulka ka taagay. Wuxuu ihi, Faatuusha, waad khaldan tahay, nin baa ku qaba, reer baa leedahay, afaara Dayax Danurshe ka bax, ka fogow showladiisa, kuma soo doonta ha doonani. Dayax baa soo duubay muuqaal, gooruu soo duubay mooye. Wuxuu ihi, ma cuna wallaa cunaa, ka sheeke, anaa hadda kaa dhalaa, ka sheeke. Inantii Loosiina cod laga soo qarxiyey. Loosiina codka amayada iska soo qarxisay. Loosiina haddii codka halkaa far baa ku godan. Loosiina haddii codka ay soo haddii Dayax soo qarxiyey, codadku Dayax usoo duubay ku jawaabay. Markale Dayaxo walaal waan ku jecelahay, ila isaguna sidaas si leeg baa ismay hayne. Codadkii meeye Loosiina? Codadkii baa loo baahan yahay, soo qarxi, codadkii soo dhig. Dayaxow, haddii kale adigu codadkaaga soo dhigo, soo qarxi. Halkaasina waa qodob. Qodobada wararka ugu doorka roon ee Cabdilaahi Yare ayaa waxay sheegayaa in uu ninka la yidhaahdo Jabra ay Jabra iyo Habi maalin maalmaha ka mid a ay isugu soo galeen meel Astaan Cable. Astaan Cable bay ahayd. Hadalkaygaa dhuuxa, reer comment. Astaan waxaan isku furay may kaa tegi mayna, waadna raacaysaa, anaa idiin furayaa. Astaan Cable ma xasuusataan? Dhaqaaqi soo galabtiin. Astaan Cable ma xasuusataan? Maalinkii Jabre Astaan Cable soo ma xasuusataan? Maalinkii Jabre kubaddiisa shaacinayay ee Jabra iyo dhallinyarada kale ay joogeen Astaan Cable, Habina inay muuqaal model ah ku soo duubtay oo ay u dhar eekayd Fatuush, ma xasuusataan? Ma xasuusataan? Iidhi mobilan ka soo saaro, iidhi halkan baan ka soo saara. Iiga saar habo, iiga soo saar, anaa soo saaraya. Habi, Habi, Habi Axmed, aragtaan maalinkaa waxa weeye shantii. Anigu gaariga bahalka du socda uu bahalaysmayso ma ogin, sidaanoo dhaha mooyaane. Lifeku soconayaa. Bishii shanaad 7-deedii ayay sawiradaa soo gasha, ayay soo dhigta. Jabrana aan eego, Jabra Muqdisho xasuusataane. Bartaa barteedii miyaan ahayn bartii Jabrana joogay ee werida ku marayey? Ma xasuusataan halkaa horta qodhin iyo xiradiin? Astaan soo kama hadlin? Haa, soo qoraa. Soo Astaan kama soo hadlin? Xan baan idin hayaae. Haa, way soogu soo galeen. War naga dalac miraayadda, dalac bro miraayadda dee. Way isoogu soo galeen Jabroo fadhiya oo barnaamijkiisa u socdo iyo Habi oo kamaradmaana wadata ayaa isoogu soo galay dalaq. Idinku hadda daawada amuurta Ilaahay. Way isoogu soo galeen dalaq habaryarow. Markaasa halkaa ti ka dhacday dhegtaag bay noqota.
Waxaan ku odhay inantii habidaa nabar la booday Jabra caagadaa layska shidi habeen dambaan dhammaystiraya warka. Waaya, waxaa isu yimi Loosina iyo Jabra baa Muqdisho isugu yimi, way kulmeen. Waxba reer komatiyaan laga dhundhuumanin. Anaa nool, who are you? Anaa nool, Allah, anigaa nool. Reer komati waxba lagama qarin karo. Gawdhaha miraayadda wada dalcabo say wax u maqlaa sax iyo saxeex. Halkaasaan ka soo boodnay. Jabra iyo waxay isu yimi Loosina, way kulmeen, cabaar bay sheekaysteen, ismay dilin, ismay caayeen, way xaraabaysteen. Muqdisho Mall baa lagu kulma. Aduu halkaasa la sii mariyey. Waxaan ku andarara, waxaan ku xaaladdu halkaasay marta. Wa surbacaad cabaar ba meelaha la fadhfadhiista. Adigu suuq looma bixin. Xaalado waaweyn baa halkaa ka dhacay. Warbar hadda adigu doorda kow dhahaa, halkaasaa xaalado waaweyn ka dhace. Ilaa wanan caqliga waaye, isdaba mar baa dhacay. Waxa weeye halkaasay xaaladu sii mareen. Halkaasa wax weyn baa halkaa ku duugan, far baa ku godan. Kow dhaha. Haddii baydankeeda leeyahay habar yar waxaa dhacday, waxba yanan hadal idinku daalinine. Muuqaal bay wada duubeen. Luusina tiri snaabkaan dhigayaa, Jabraa kuri ku dhacee. Xantaa waad maqashay, laakiin waa laydin dhaafiyey xantaas. Markii Jabra iyo ninka la yidhaahdo Losina ay isku dhaceen ee muuqaalka foostada lasoo riixay ee la sheegay ee dhug ay tiri Losina iyo Faatuush ayaa isyidhi baabiiya, dabeetana waxay ku baabiinayeen dagaalkooda. Haddadaya xantaa inta laydiin sheegay ayay Losina iyo Faatuush dheheen, maxaynu ku baabiin karnaa Faatuush ayaanan ceeboobina? Losina tidhi hadda idinku gawdhaha dee. Hadda xanta way iska soo daba dhacaysa, waxay isaga soo daba dhacaysaa sida maqrib iyo cisho iyo casar iyo duhur isooga xigaan. Halkaasaan maraa gaariga ismina ku kaxa siirka hooyada hoose ayar tartiibta.
Waad baqaysaa?
Mahan rugso leefkana laga xidhaya mayade gawdhe. Dabeetana foostadaasaa la soo riixay. Maanta idinku daawada, foostadaasaa lasoo riixo, Faatuush iyo Lusina soo riixo, waa tii la ilaaway, laakiin halkaa far baa ku godan. Ilaaway, laakiin halkaa far baa ku godan. Xuna meel buuraan fuulay. Qofka xan fira doonayn wuu iska socon bixi karaa. Qofkan xan doonan, qofkan xan doonan wuu socon karaa. Baabuurtee maajida maajida guri ku deg furiyaa.
Soo dheere.